Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mar kaloo laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale Puntland guud ahaanba la wareegtay deegaano horlo ay maamuli jireen SSC Khaatumo, sidoo kalena laga baacsaday maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Waa kuwama deegaanadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay khilaafka xooggan ee ka dhex dilaacay siyaasiyiinta iyo garaadada gobolka Sool, islamarkaasna xilligan qarka u saareen hubka isu qaataan, iyo kala qaybsanka SSC Khaatumo, Buuhoodloo guud ahaanba ka baxday gacanta SSC Khaatumo, iyo sidoo kale xaalad halisoo halkaasi ka taagan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Maraykanka oo xilligeedii doonaysa Berbere iyo sidoo kale deegaano kaloo dhaca xeebaha Somaliland inay keento maraakiibtii ugu weyneyd iyo sidoo kale habdifaaceedkeeda samada ugu weyn, sidoo kalena doonaysa dagaalka Bariga Dhexe inay ka maamusho deegaanada Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Soo gelidda dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale ee Bariga Dhexe muxuu ka bedeli karaa dagaalka? Sidoo kale macquul ma tahay inuu qarxo dagaalka saddexaad adduunka? Xaalad haliso adduunyada wajahayso iyo sidoo kale caqabadaha deegaanada Soomaalida ka soo wajihi kara ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe deegaano dhaca gobolka Karkaar iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale Nugaalba. Xilligan waxaa isku hor fadhiya tiro ciidamaayo kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, ama sida kale haddaanu dhigo beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Dhulbahante. Waxaad moodaysaa Puntland xilligan inay guud ahaanba doonayso inay la wareegto deegaanada dhaca dhanka gobolka Nugaal ee ka tirsan gobolka Sool, deegaanadaasi oo xilligan ay keenaysa ciidamadeeda Daraawiishta ee ugu tirada badan leh. Maamul goboleedka Puntland xilligan waxaad moodaa inay isu diyaariyeen baabiinta SSC Khaatumo, kadib markii wadahadal ku dhex maray Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dalka Kenya, khaasatan xarunta dalkaasi Nairobi, taasi oo ay kaga wada hadleen qorshihii looga takhalusi lahaa SSC Khaatumo, sidii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni lagu sharixi lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, dhanka kalena ay u taageeri lahaayeen xildhibaanada beelaha Direed iyo sidoo kale beelaha kasoo jeeda Somaliland. Haddaba xilligan Siciid Cabdilaahi Deni oo oofinaya ballanta ayaa durbo bilaabay qootoqootaynta iyo sidoo kale weerarada gaadmada oo xilligani doonay inuu ku fuliyo deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo xilligan SSC Khaatumo gudaheeda ay ka taagan tahay kala furfuridii iyo sidoo kale rabshadii ugu weynay. Beelaha Dhulbahantay qeybo ka mid ah xilligan guud ahaanba waxay ka baxeen SSC Khaatumo, oo ay ka mid yihiin beelaha reer Hagar, kuwaasi oo sheegay deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada kale hoostaga inaanu iman karin maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, kadib markii ay sheegeen inay hal beel qaadatay maamulka iyo sidoo kale meeqaamyada ugu sarreeya hogaanka sare ee SSC Khaatumo. Dhanka kale markaynu eegno, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa 3dii bilood ama 2dii bilood ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, kadib halis amni oo soo wajahday darteed, islamarkaasna uu diiday inuu dib ugu laabto xarunta maamul goboleedka ama maamulka SSC Khaatumo, inkastoo Firdhiye ugu dambeyntii halkaasi uu gaadhay, islamarkaasna uu sheegay in arrintani la xallin doono. Haddaba xaaladda ayaa waxay ka kacday kadib markii 32 wiil oo kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaasina kasoo jeeda hal jifo oo ka tirsan beesha Dhulbaanta, ee kufsi u geysteen laba gabdhood, kuwaasi oo si kufsi wadareeda islamarkaasna arxandarri iyo foolxumo ku dheehan tahay ay u kufsadeen wiilashaasi. Inkastoo ugu dambeyntii wiilasha aan gacanta lagu dhigin badankoodii, balse meesha la keenay caruur aan qaangaadh ahayn, taasi oo lagu luminayey hadafka iyo sidoo kale ulajeedka arrintan, islamarkaasna la doonayay in guud ahaanba la marin habaabyo kufsigan, laguna tilmaamo inay caruuri geysatay. SSC Khaatumo odayaasheeda iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool ayaa doonaya beelaha kale iyo sidoo kale deegaanada kale Soomaalida inay ka marin habaabiyaan arrinta foosha xun ee ka dhacday SSC Khaatumo, taasi oo muujinaysa qaab maamuleedka iyo sidoo kale hanaanka maamul ee ay liitay islamarkaasna jilicsan ee deegaanada SSC Khaatumo xilligani ka arriminaya. Dhanka kale waxaa sidoo kale la daahay kufsi ka dhacay gudaha bartamaha xabsiga dhexe magaalada Laascaanood, kaasi oo ay geysteen xubno ka tirsan askarta SSC Khaatumo, ugu dambeyntiina guud ahaanba hoos loo aasay oo ka dambeeyey kufsigan. Waxaad moodaa dhacdooyinka foosha xun ay ku jiraan dilalka habeenkii qarsoon dhacayo, boobka ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood, in guud ahaan badaaha la saarayo, islamarkaasna la diiday inay ogolaada inay ogaadaan dowladaha kale iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, islamarkaasna ay ku eedeeyaan inaanay SSC Khaatumo hanan karin awoodda iyo sidoo kale maamulka iyo amniga deegaanada ay gacanta ku hayso.
Dhanka kale markaa la eego, waxaad moodeysaa xaaladda xilligan ka taagan gobolka Sool inay u eeg tahay mid guud ahaanba faraha ka baxday, islamarkaasna xilligan u baahan dowladnimo degdega, iyadoo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ee qalinka ku duugtay aqoonsiga maamul goboleed SSC Khaatumo. Inkastoo aanay jirin hay-adaha kale ee sharciga ee ku shaqale arrintaasi inay ansixiyeen, haddana waxaad moodaa inay noqonayso markii labaad ee madaxweyne ama ra-iisul wasaare Soomaaliya uu SSC Khaatumo uu ku dhawaaqaya aqoonsigeeda. Waxaa la ogsoon yahay sanadii 2012-ka ay ka dagaalamayeen qaybo ka tirsan gobolka Sool, gacantana ku hayeen magaalada Buuhoodle, Taleex, Boocame iyo sidoo kale Gambara, Tukaraq iyo sidoo kale deegaano kale, in dowladdii xilligaasi Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Shariif ay qalinka ku duugtay aqoonsiga SSC Khaatumo, islamarkaasna ugu dambeyntii ay soo afjartay dowladdii Axmed Siilaanyo oo ay ka qabsadeen deegaano badan, ugu dambeyntiina soo gacan gelisay hogaamiyihii ama labadii hogaamiye ee kala ahaa Galayr iyo sidoo kale Xagla Toosi, oo labaduba isu soo dhiibay Somaliland. Ugu dambeyntii xilligan waxaad moodaa mar labaad in SSC Khaatumo heshay aqoonsi, islamarkaasna ay noqotay maamul goboleed, haddana ay raacayso wadadii hore waddo la mid a. Haddaynu eegno dhanka maamul goboleedka Puntland, dhankooda waxay wadaan dadaalo siyaasadeed ay doonayaan inay ku furfuraan hanaanka, islamarkaasna ay ka dhigaan maamul ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale haddaynu eegno, xilli dagaalka Bariga Dhexe uu xadhkaha goostay, islamarkaasna aad moodid in cirka ay isku sii shareeraysa xaaladdu, Maraykankuna duqeymihii ugu weynaa uu ka geystay saldhigyadii nuclearka ee Iiraan ay ku lahayd gudaha dalkeeda, ayada xilligan waxaad moodaa dowladda Maraykanku inay doonayso inay saldhig military oo baaxadle ka samaysato Bariga Africa. Taliyaha ciidamada Bariga Africa ee Africom ayaa dhowaan wuxuu wareegaya Maraykanka ayaa dhowaan wuxuu wareegayay Bariga Africa, waxaanu yimi Somaliland isagoo ka codsaday inay siiyaan saldhig military. Ugu dambeyntiina xukuumadda Cabdiraxmaan Cire u ogolaatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka lahaa hadafiyo sidoo kale ulajeedo gaara ayaa ogolaaday in Maraykanku halkaasi soo dego, halka Maraykanku ajendaha iyo ulajeedka uu ka leeyahay tahay in uu dego deegaanadaasi, islamarkaasina halkaas uu ka maamulo dagaalka Bariga Dhexe, dhanka kalena uu ka waardiyeeyo duqeymaha Xuutiyiintu ay la beegsan karaan deegaanada dagaaladu xilligan ka socdaan. Labada dhinac ee xilligan isdagaalaya waa Tel Aviv iyo sidoo kale Tahraan. Waxaad moodeysaa inay xilligan isdhaafsanayaan duqeymihii ugu weynaa, iyadoo xilligan Tahraan ay gamayso gantaaladii ugu badnaa subaxii saaka, kuwaasi ku garaacday magaalooyin kala duwan oo kasoo jeeda gumaystaha maamulaha deegaanada ama dhulka Falastiin. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodeysaa in dagaalkaasi uu saameyn ku yeelan karo deegaanada Soomaalida, oo Maraykanku hadduu saldhig ka furto duleedka Berbera kana duulo halkaas, waxaa dhici karta in lasoo duqeeyo deegaanada Somaliland, islamarkaasna ay ka qayb noqdaan ama la kala saftaan wadamada reer bariga iyo sidoo kale reer galbeedka xilligan isku haya dagaalka. Dagaalkuna ma noqonayo keliya hadduu isu bedelo dagaalka saddexaad adduunka labada dhinaciisa ee waa la kala safan doonaa, waxaanay galaafan doontaa deegaanada Soomaalida haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka rumeeyo ulajeedka iyo sidoo kale hadafka halkaasi uu ka leeyahy. Arrintan ayaa imanaysa xilli xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sheegtay in Somaliland sanadkan gudihiisa ay heli doonto aqoonsi, kana heli doonto dalalka adduunka ugu awoodda weyn mid ka mid ah. Tan oo aad moodid in dowladda Maraykanku jaaniskan ay ka faa'iidaysanayso, islamarkaasina ay doonayso halkaas inay ka dhigato deegaano aandhehe saldhigyo ay kaga duusho Bariga Dhexe iyo sidoo kale Bariga Africa iyo sidoo kale qaaradda Africa. Oo ay fududahay deegaanadan in laga kaantaroolo Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba deegaanada Bariga Africa iyo sidoo kale dowladaha halkaasi ay noqonayso saldhigga ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanku halkaasi ay ku yeelato. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaas inaga tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, amaan alla.